Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kooban iyo channelkeena Jigjiga News oo maanta aanu xagga iyo Gaarisa yar aadayno iyo Wajeer. Maanta magaalada Wajeer waxaa ka dhacay Madaraka Day ama maalinkii ay ismaamul hoosaadka qaadatay dowladda Kenya. Waa markii koowaad ee Waqooyi Bari Kenya lagu qabto dabaaldeg noocan oo kale ah muddadii ay Kenya xorta ahayd. Madaxweynaha dalka Kenya, waa William Ruto ayaa wuxuu sheegay in markii xornimada la qaatay, xornimadaasi ay ahayd mid loogu talagalay shacabka reer Kenya oo dhan, oo aysan ahayn mid loogu talagalay qaybna inay xor ahaato, qaybna in ay gasho isticmaar yar oo cusub, isagoo ula jeeday Waqooyi Bari iyo gacan bidixaadintii markaas sanado badan ay ku jirtay. Aan ku darna madaxweynaha William Samoei Ruto, waa madaxweynaha Kenya, ayaa sanadihii ugu dambeeyey intuu xilka hayay wuxuu isku dayayey inuu Soomaalida ka saaro waxa loo yaqaano social profiling, ama in macnaha qoomiyadaas il gaara lagu eego oo markaa ay noqdaan kuwa takooran, hadday noqoto sharci qaadashada iyo hadday noqoto horumarka iyo hadday noqoto arrimaha kala duwan ee dowladnimadu ay la timaado. Si kastaba ha ahaatee, arrinka kale ee muhiimka ah ee uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dalka Kenya ayaa wuxuu ahaa in madarisooyinka iyo goobaha Qur-aanka lagu barto loo aqoonsanayo inay yihiin goobo tacliineed, shahaadooyin leh, islamarkaana legitimate ah, taas oo weliba muujinaysa xorriyadda dhanka diinta ah ee reer Waqooyi Bari wakhtigan xaadirka ah xukuumadda talada haysa ay u ballan qaaday. Waa arrin wanaagsan dabcan oo aada loogu farxo. Arrinka haddaba cajiibka ah ayaa wuxuu yahay stadiumka lagu qabanayay dabaaldegii maanta ee Madaraka Day ee Wajeer ku yaalay ayaa waxaa la sheegayaa in uu ahaa mid lagu dhisay ama lagu dhammaystiray wakhtigii ugu gaabnaa ee mashruuc noocaas oo kale ah lagu dhammeeyo. Halkaa waxaa laga fahmi karaa in guud ahaan mashaariicaha waaweyn ee dunida laga fuliyaa ay ku fulaan isxilqaan iyo dadaal ee wax bilo badan iyo sanado badan qaataa uusan jirin. Waxay muujinaysaa in guud ahaan Waqooyi Bari Kenya laga hirgelin karo mashaariico lamid ah stadiumka iyo jidad waaweyn iyo waxyaabo lamid ah, haddii dadaalkeedii lala yimaado, dowladda dhexana ay markaa kaalinteeda kasoo baxdo oo ay la garab istaagto arrimaha ama dhaqaalihii loo baahnaa si arrimaha horumarka wax looga qabto, jidadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Dhanka kale, jaamacado, shaqo abuur iyo waxyaabo fara badan ayuu u ballan qaaday madaxweynaha dalka Kenya Soomaalida Kenya, iyada oo maanta dad badan ay ku tilmaameen maanta inay reer Waqooyi Bari Kenya u ahayd maalin xornimo ay dareemayaan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Gaarisa oo ah xaruntii hore ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa mara webiga weyn oo aan marna biyuhu ka dhammaanin, balse xaafadaha qaar markaad tagto inta badan waxaa lagaaga waramayaa in ay jirto biyo la-aan. Master planka magaalada ama jidadka magaalada dhex mara laftooda ayaa u baahan in dib loo habeeyo si magaalada jidad waaweyn loogu sameeyo, bilicda magaalada iyo hawada magaaladuna ay u qurux badnaato oo marka ay u noqoto magaalo qurxoon, islamarkaana leydh leh oo jidad leh oo aan u ekayn isku raran. Dhanka kale, jidadka isku xidha Wajeer ilaa iyo Mandheera, Wajeer ilaa iyo Gaarisa ayaa iyaguna ah inta badan jidad raf ah. Inkasta oo dowladdu ay ballanqaadyo kala duwan samaysay, haddana guud ahaan Waqooyi Bari Kenya 98% jidadka maraa waa kuwa raf ah ama markaasi aan dhisnayn, taas oo weliba muujinaysa arinka uu madaxweynaha dalka Kenya ka dhawaajiyey ee ah in qoomiyadaasi ay markaasi tahay mid qayrkeed ka hadhay oo siyaabo kala duwan loo gacan bidixaadiyey. Balse dadka Soomaalida ah markaad la sheekaysato qaarkood ayaa waxay kuu sheegayaan isla dadka matalaada Soomaalida u taagan laftoodu in aysan kaalintoodii kasoo bixin, oo mararka qaarkood ay mushkulada Waqooyi Bari Kenya haysata qayb ka yihiin, iyagana loo baahan yahay in ay markaa kor isu soo qaadaan oo ay wax ka bedelaan kaabayaasha horumarineed ee Waqooyi Bari Kenya. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan markale kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq oo idinla sidaa iyo nabadey.